Laakiin asma hadday tahay neef ku qabatay, markaa isbitaalka tagtid ma isbedelaysa ilaa daawo lagu siiyo. Ma isbedelayo haddaa 2 sac ka hor neeftay kugu adkeed aa hadda tagtid, weli sanbabadaa siday yihiin, ilaa sanbabka laguma gelinin ilaa may daawada lagaa sii kaa foqaayo neefta sidai kuugu adkaanay. Soo markaa isbitaalka kow la tago, waxyaabaha emergency dadka u sameynaa waxay tahay saturationka laga qaadaa qofka. Okay, sambabkii waa neefta la tirinaa 12 ilaa 20. Hadduu qofka neefsado normal check yo, sambabka nabaduu qabaa. Dhiiggaa la qaadaa, dhiigga pressureka wuxuuna tusinaa wadnaha, circulationka dhiigguna tusinaa. Okay, waxyaabo badan marka emergencyga la yimaado, caseka la check la sameynaya waxaa waye jirkaaga qeybo loo qeybiyey. Dhiigga lagaa qaadayo kale waxaa la ogaanaya liverkaaga sida u shaqeynaya, sambabkaaga waxaa la ogaanaya, maxaa la dhihi jiray, kelyahaaga sida u shaqeynayaan, urineka laga ogaanaya calciumka iyo natriumka balancigooda kelyaha. Isla markii Sweden weliba dhiigaas ma ku daahno qofka saan waxays dhan waa intee cilada naga soo gasho, ileen qof noolaa lagu keena, waa makiino, makiinada intee cilada kaga jirtaa waa. Soo kelyahaaga dhiigaa laga qaaday, sambabkaaga dhiigaadii laga sambabada waxaa lagu ogaaday neefta, saturationkaagi waxaaga lagu ogaaday, tirada neeftaada lagu ogaaday, saturationka lagaa qaaday, pulsiga lagaa qaaday, wadniyaa la ogaaday. Maxaa kaloo ogaanaynaa qofka infection inuu qabo? CRP wax laa laga qaadaa, dhiigna waa laga qaadaa in ay immuunkiisi difaaca hadday ay hoog yihiin, macnaheeda waxaa infection qofka ula dagaaltamayo jirka dhow waa kay infectiona meesha jooga waa infectionka. Marka ogaanay inuu infection jiro, utredning dirsanaa, baaritaan waa loola soo diraa. Waxaan sameynaynaa marka in oo qofkaasi bacteriada nooca uu qabo ama infectionka wax sababaa maxay tahay. Hadday virus tahay, sorry, ma la daaweyn karo, laakiin hadday bacteria ahayd waa la daaweeyaa. Bacteriada waa la daaweyn karaa, laakiin viruska ma daaweyn kartid. Viruska waxaa sameynaya bes qofka symptomska ka dejinaya. Marka qandha hadduu hayo, qandhada ka dejinay. Hadduu jirkiisa uu tabardarada imaada, waxaa lagu xirayaa faleebooyin. Hadday neefta ku adagsantahay, oxygena la siinaa. Yacni intuu jirka la dagaaltamayo viruskaasiti uu ka degaayo, qofka symptomskiisa lala dejinoyaa, laakiin wax kale ma loo qaban karo. Ibland kroppen utbildar sig själv. Jirkeena bini aadanka, subxaan Allah, yacni dadka waxay ku wada ordayaan takhtar. Qof ah hadeertaa hergab kusoo dhacaan oo kale, hadeertaa hal isbuuca guriga joogaa, waa xanuunsanahay, I know, laakiin qof kale hadduu ahaa lahaa, waxaa laga yaabaa lahaa already isbitaalka tagi lahaa, dadka kale ku daaran lahaa, uu rabo daawaha la ii qoro. No, waxaan virus waay, virus waa ku hayo, laakiin qandhadeeda markaan kaniiniga waa haddaan kaniiniga qaato oo qandhadeeda ay degi laadahay. Please, intay fiirsanayso, 92 qof ay fiirsanayso, qandhada bahasha lagu cabirayo gurigaa idin taalo, xataa hadday ilmo idin joogin. Ceeb waa in lagu weydiiye qandhadaada meeqay maraysa aada sheegi karin. Ceeb waa wallahi. Yacni waa ogahay in anaga gacanta is saarno. Ana hadda haddaan taabto waa kululahay, haddaan iska qaadana ma kululi. Iska dhaafa, guriga soo dhigta. Muhiim waa inaad soo dhigatiin, sababtoo ah waxa waaye isbitaalka raqiis waa, farmashiya walbaa lagu gadaa. Cunugaa gacanta saaraysaa, gacantaada way kulushaa, cunuga ma ogaan kartid inuu qandhan yahay in kaleet. Qandhadana ma ogtihiin, qandhada dhaawac badan ay dadka gaarsiisaa. Qandhada horta idinkala hadlo, ilmo badan handicap waxay u naqdeen ay kursi ugu saarayn noloshooda inta ka dhiman, qandhada oo la deji waayo. Qof haddaad taqaanid oo gurigiisa ciyaal jooga ubaalka qandhada uusan haysan, thermometerka uusan haysanin, please ha doonto, u sheega. Waxa kheyr mas-uulnimo weyn waa, laakiin haddaa qof weyn tahay way kuu roon tahay guriga dhigaan ku dhaha, because Swedish nahay recommendation, okay, recommendation waay, laakiin please guriga dhigta. Det här är alltid ibland 1177 frågar rätt. 1177 haddaa wacdo ku weydiinay, akuutka haddaa wacdo ku weydiinayaan, meel walba waa lagu weydiinaya. Markaa tagto qandhaha isku qandhaha ay hayso, okay, qandhadaada meeqa waay ma ogid. Okay, markaas kay qaadan lay qaadanayaan. Abayo, thermometer dadka badanaa ma wada yaqaanay. Thermometer ma dhihi karno, thermometer ka wadayaa qandhada baalka lagu qaado. Soomaali thermometer maa lahaa. Naqaska adoo jiiftid aa isku arkaysid waxa waaye waxyaabahaa soo marti waaye, maskaxiyan waaye. Ma ogi Fuaad wuxuu yidhi ma oga, maxaan ka ogaa thermometer ay iisoo wada qoraysiin. Thermometer in la dhaha waa ogaa, laakiin Soomaali maxaa lagu dhahaa baalka qandhada lagu qaado? Marka muxuu kuugu fiican yahaa kuu sheegaa. Markay qandhada kaniiniga aa qaadatid, markaa qaadanaysaa iska qaaday, hal sac kadib waxaa la rabaa qandhadaada inay degto. Hadday degi weyso qandhadaada, laakiin 2 sac kadib ay degto, weli okay. Laakiin kaniiniga cunuga siisa ama adiga aa qaadatay 38, midda kale ogaadaya, 38 aa qandho ah, 38 Celsius. Waddamadaas kale dadka joogaan iyagaa tarjuntaa, 38 qandho waay. Bahalka aa la dhahay tiri. Fu'aad, maadaama adiga psychologna aad baranaysid brother, oona aad maad soo qabsatid dadka ugu faa'iidaysatid brother. Panikångest. Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Sigdhagaa gashana xayot. Salaam Amina.
وعليكم السلام sister, see tahay?
Fiican walaa, alxamdulilah, see tahay adi?
Alxamdulilah, ilmahaasay ku yihiin?
Bashbash iyo barwaaqo.
Sister, waxaa usoo qabsada aniga waxaa ahay gabar oo second houseka oo 8 years ka shaqeysay nursing-nimada, 2 years aa iga dhibneed. Si fiican aan kuu fahma kula socday. Waxaa usoo galay inaan waxaa laba ciyaala qabaa, wiil oo 7 jir ah iyo gabar 5 jir ah. Gabadheeda hadda wiigii lasoo dhaafayay waxay jirata adi habeen maalinaan magaalada u waday, adiga cuntaan siiyey bes. Markaa soo naqana gaariga igu dhex matagtay, qandhaa haysay. Guri markaa imaaday tarmeme Hollandaa deganahay, tarmeme or waxaan qabnaa mid or temperature la dhahaayo, dhegta dheg la siinayo, iyo kan caadiga oo thermometerka temperature meter xataa way dhahaan. Okay, waa fiiriyey qandhada hayse isla markaas akhtar 38 ah, afkaan rabin aan ku dhaho 38 point waxay ahayd 7 camal. Bas isla markii waxaan sameeyey zetpil, waa ka seen oo kan oo paracetamolka ilmaha dabada loo geliyo, kaasaan dabada u geliyey. Waa u qubeeyey, qandha way jaraynaysay. Marka qandhada Ilaahay amarkiisa waxaa la yaabay isla habeenkii waan ilaalinayay oo qolkeed waa kasoo wada, qolkeygaa soo geliyey. Isla habeenkii waxay tagtay 40 grader, 40.
Okay.
Marka waxaan qabnaa anaga Holland waxaan qabnaa wax la dhahayo huisarts, laakiin weekend ay ahayd oo zaterdag habeenkii ahayd. Aniga mawcin iyo emergency aan qabnaa oo la waco. Marka anigana waxaas dhahay wax weyn maaha, hadee u badato qabooba kusoo dhacay ama waxaa la dhahaa wax oo buikgriep eh, waa ka seeno hargabka caloosha ku dhaco aan ku fekeray. Calaa kulli xaal waxyar waan sugay ilaa oo ay ka shaqeyso kan oo aan si biilka aan u geliyey, waan sugay. Calaa kulli xaal 4 dagen, 4 maalin ah waxaa haystay qandho 40 ay saaraysay. Wallahi dhaktar ma geenin, aniga la cabiraay si biilkaasaa u geliyey.
Laakiin Daawada markaa siinaysa way ka degaysi, waa siinay, way ka degaysi.
Haa, waa kaak, waa siinaay. Waa ka
Dhakhtar wax muu qaban kara, virus waay.
Haa, waaba ka noogayba ani hadda walaahi labada ilmaba ma geeyo, waayo dheh ani caafimaadka waa soo bartay wax badanaan.
That's why Gurigu hayne.
Ma because fiiri hargab iyo sheeko xataa even hadda wiilkayga hadda waxaan usoo galay aan kuweydiinaa, wiilkayga asmuu qabaa, fiiriya asma anfal wax la dhahayo. Waxaa ayaan dhaweed waxaa dhacday daawooyinkan hadda ku tusaan rabaa. Ayaan dhaweed waxaa dhacday waa la qabtay. Marka la qabtay habeen saq dhexe uu imama tagay, wuu jiraday cunugii. Ilaahay amarkiisa neeftaa ku dhegtay oo dhahogal ani miska waalinin way baray sida loo waxaa ii yaalkoo buffer la dhahaayo oo maxaa la dhahaa Oo yaa kaasaan maxaa geedkii laba laba noocaan qabaa, midka bluuga ah waa luxay, waa u geliyey, dhag dhag dhag, wuu jiiday shan mar camal.
Buffer.
Markuu jiiday cunugii normal uu noqday, normal uu noqday, wuu fiicnaad, waa seexiyey. Marka hadda ayaan dhaweed balanaa lahayn midda nursing-ta oo maxaa ahayd isbitaalka geneeskundige oo dhaktarka ilmaha aan geeyey, naagta nursing-aa joogtay waxaa
Maadaama uu asma qabo, marka wax ma u qabaa kalkaaliso u qaas uu qabaa, soo ma?
Kalka nursing oo longarts ah oo long verpleegkundige waaye.
Because annaga Sweden waxaan qabnaa Neersiyaalkaa kala sii baxo, mogtahay? Kuwa asma ku takhasusaa jiro, kuwa waxaa jira maskaxda, ani psychologue oo kale dhinaca maskaxda, kuwa waxay ku takhasusaan iyadoo qofka nurse uu yahay waxyaabo badan ku takhasusi karaa.
Ya. One minute One minute.
Diabetes, dadaa sokorta bes ku takhasuso.
Assalaamu calaykum.
Hal sanay ku daran, hal sano ay ku daraan waxbarasho ay ugu takhasusaan. Wacalaykum assalaam.
Assalaamu calaykum.
Dhagax karis.
Tutoorka waa ku salaamad ko su'aalaha rabo soo koray.
Sister la daaydaada waa ku farxi lahaa.
May walaashay qaali, waa ku salaamad ko.
Waa kaa qaaday, brother.
Salaan kadib waxaan rabaa su'aal inaa iga jawaab bixiso, inkastoo maanta oo laga hadlayo caafimaadka. Waxaa waaye codkoo meesha aan ka shaqeeyo waa shadhi fadhi waaye.
Maskaxda xabiib.
Kursigaa ku shaqeeyaa meel Kursigaa ku shaqeeyaa oo istaag ma ka shaqeeyo.
Haye. Boss aa tahay miya, boss?
My bossna ma ihiye, laakiin kursiga fadhiga igu badan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah waa naqanay boss.
Maya, alxamdulilah, boss waxaa ku ahay haddaa maanta caafimaad haasto wax iga maqan male.
Haye.
Oo waxaa hadda dhibaatada waxaa waaye habeenkii markaa sariirta aa koro aa jiifto qandha ay qabataa.
Haye.
Maalina qaba.
Haween kasto markaa sariirta aa koro oo waa jiifaha dhaho salaada aa dukado hurdo isku diyaariyo qandha ay qabee. So wixii markaa soo kaco qof caadiya ahay oo caafimaad wax kasta waa aaday nak waxaa la wax ma qabtid, wax kasta waa wax ma qabtid. Haweenkii markaa la gaado oo 4 saac markaa noo tahay, hadda 2 saac wax la jiraa noo tahay, 4 saac markaa noo tahay qandha i qabee.
Haye.
Oo waxaa okay isticmaala ama kaniini okay la korka kulista subax markaa soo kacay caadi ah, laakiin haween kasto qandha i qabee. Maxaa keenaa?
Qandhaa ku hayso. Okay, wax ma iska qaadaa? Qandhada ma iska qaadaa?
Haa, caafimaad guud qandhada wax kasto 6dii bil ama 3dii bil hal maraa aadaa markaa fursad hela.
Maya. Maya, maasha Allah. Waxaan ka wadaa habeenkii markay qandhada ku qabato see ku ogaataa inay qandho ku hayso?
Geedka ii yaalaa.
Wuxuu sheegaa inay qandho ku hayso?
Haa.
Habeen walba?
Haween walba, haa. Hadda kulaga hadlayo hadda isoo koro soo ujeedaa.
Sheekadaada aniga ama dhinac diiniya u jeedin lahaa ama dhinac waxaan u jeedin lahaa, mataqaanaa, waxaan u jeedin lahaa maskaxiyan. Laakiin dad waxaa jiraan normally markay maalintii ay korkooda qabow eh. Aniga dadku waxaan ahay waa lala yaabaa 36.4 aan ahay, 36, waxaan 36.6 aan ahay maalintii oo dhan. Aaday low u tahay. Mar walba temperatuurkayga maalintii wuu degan yahay. Habeenkii wuu kulaadaa korkeyga. Wuxuu taabtaa 37.5 uu taabtaa, waana dhididaa. Marka weli hurday soo qabanayso seexana waa dhididaa. Waxaa laga yaabaa sariirta markaan kasoo kaco sariirta wada dhidid inaan kasoo kaco.
Isku halaanaan ku soco.
Taasna waxaa keenayso maalinteyda maalin stress eh every day.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ku soco.
Brother, waxa waaye shaqadeyda orod eh, shaqadeyda maskaxda ka fikiraa, mas-uuliyadday saaranaa weyn. Marka taasaa waxay keenaysaa cudur kale ma jiro, maskaxdeyda habeenkii waxay samaysaa waxa kale dhan way soo damisaa, ma fahanti? Marka waxaan galaa hurdo yuubta gudaha aan galaa, ma fahanti? So hurdadaa kale, hurdada saddex level ay kala leedahay. Wuu gamaayooday qofka, wuu hurday, dib uu hurday, ma fahanti? So hurdada nooca markuu galaya qofka, marka waxaa maalinta taa cagsigiisaa naqanay. Dadaa jirta maalinta kulul, habeenkii dhaxan qabata, markay seexanaya kubeertada hoos ka galaayo kuleelyo shidanaa oo isdaboolaya kuleelyo, xataa kuleelyo koronto la geliyaa jira, dad isku daboolaya. Dad waxaa jira sariirta meeshay seexanayaan ku qasban inay saaraan bahladan duufduufta, maaragtay? Saaray sida u kulaadaan aa jiro. So waxaa jiro korkaaga adiga ahaan hadda wax muddadan kugu bilowda hadduu yahay, hadday normal tahay, because jira ma jirto habeenkii le 4 o'clock waqtigaas kadib imaanayso badanaa ma jirto, fahmi? So waxaa laga yaabaa maskaxdaada le inay tahay.
Ha, maskaxda waa laga yaabaayo maalintina waa mashquulsanayo.
Haddii kalena qur'aana u baahan tahay, brother, no?
Qur'aan waa issaaraaye, qur'aan keliya issaaraya kaase.
You
Qur'aan kaleeta ma u baahanayo.
Qur'aan waa qur'aana u baahan, sometimes way dhacdaa.
May, waa issaaraya walaa qur'aanka.
Ani wallahi dhinaca diin, dhinaca oo diinteena, because waxaa lagu dhahay sixir il way jiraan, you know.
Il waa jirta, haye.
Gaalada ma aaminsana, laakiin ani qof muslina ahay, Anoo cilmiga kii kale cilmigana haysto, tan kalena waa aaminsanaha, ma fahmi?
Haya.
So waxaa jirto, ani waxaa jiri jirta xili maqribka markii la gaaro 5 bilood uura yeela jira ama caloosha bug.
Iya, ku soco.
Maqribaan dukanaa, wallaahi alcadiim warabulkacbaa ku dhaarana.
Sheekada. Haya.
Sawiraa iska qaada xataa. Waan yaab, maqrib markii la dhaafo 5 bilood uur ama caloosheeda tig ay naqaneen ilaa laga gaaraayo salaada markii cishaha, laakiin ma ka joogi karin, ma fahamtay? Caloosha way takaataysan tahay si ahay.
Haya.
So waxaan samayn jiray, because aan dadka aaminsanahay todobada faataxa, because waa ii shaqaysaa iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. So waxaan sameynaa marka arkabo, isla marka gacantaan qabanaa, waxaan ku tufayaa, ma fahamtay? Faatixadan ku tufaya isla marka anoo arkaya degi jirta. Walaadaa lii wax qur'aanaa lii saaray, allahuma labeeg. Walaalkay imtihaankayga ani wadaad weyn waay. Hooyaday maalin hooyaday iyadoo ila joogta kuri, "Hooyo, fiiriya, maqribaan gaarnay, maqribaan dukanaa," kuri, "fiiri caloosheeda." Hooyo way naxday, ma dhihi kartay tiri, waa kanaan ku yiri, walla waa maqli jiray tiri.
Maya, waa jirtaa il bila aadan ama sixir.
Soo sixirna wuu jiraa, ilna wuu jiraa.
Walaale, maxaa haastaa? Aniga waxba wax liigu soo raadiye malaba, maxaa ya?
Brother, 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 ani marka ani taas igu dhacaysay, wallahi bro ka ahaa, jeebkay wax kuma jirin. Saaxiib deenaa cunaa deen.
Maya, maya, aniga waxaa waaye quraxdaa laga yaabaa inaa qofka qofku jecel ama ku ilaa.
War markaas ma qurxoonaan xataa, wallahi ma qurxoonaan markaas. Markaasay daamankaysaaanay ahaayeen, XS ahaa markaas saas naqanaay.
Quraxda wax miya markaa qofka dhaqaale yeesto, Ilaahay wax u dhiibo oo saa u dhilaalaa. Ilaahay wax noo dhiib, 40 milyan xun ah, wax badan marabe.
May, quruxda qalbiga waa.
Aa wallahi, walaa qalbi waa qurax, laakiin hadda maxaa ila talileed? Anigu sheekadaas iska daaye, tala isii.
Tale waxaa waa horta habeenkii markaa seexanaysid, horta kow war asxaabe, waxaan idiin sheegaa idinka tan gaalala iga dhegaysan, tan muslimkana idiin sheegaa. Anaga dhan horta run haddii la sheegay, dhalinyarteena diinta waa ku hooseynaa badankeen. Kii Ilaahay waxa uu u dadaalay oo maxaa lagu naxariista ma ahe, diinta waa ku hooseynaa. Xusnil muslimkaan ku dhahay, markii lagu qabto oo qur'aan lagugu aqriyo oo balaayo kaa soo baxdo, markaasaa waxaa leedahay alla ii maciina. Laakiin wallahi xusnil muslimka habeenka markaa seexanaysid, xusnil muslimka ku seexo, dacooyinka aqriso. Maxaa la dhihi jiray, normal haddaadan dhib ku qabin qandhada, horta qandho ma fiicna, habeen walba kaniin lagu seexanaya, brother, ma fiicnaya, because keliyahaaga uma fiicna.
Maya, wallahi Fiiri, haddana laba jabi markaa Yurub jabi isbedelayo hadda camal, markaa jabi isbedelayo oo qaboobaha la gelayo, sanad kasto waayo oo isbedelayo jabi, ama kuleel soo galo ama qaboob agal, markaa jabi isbedelayo waxaa isku arkaa saddex shay. Koo, qarna kala go'eenin. Laba, Dhuuntaa laga qabaa.
Soo dalbo. Qofki soo dalbado waa soo qaban karaa. Sorry, qofki soo dalbado mujaziiro waa.
Fiiri.
Markuu qof soo dalbado waa ka qabanaa.
Fiiri, koo, waxaa isku arkaa qarna kala go'een markaa jabi isbedelayo. Laba, waxaa isku arkaa dhuunta inaa iga xirmato. Saddex, waxaa isku arkaa neefta inaa iga soo bixi weyso. Sanad kasto markaa jabi isbedelaayo, jabihii waa isbedelaa, ma hadli karin, dhuunta waa laga qabahaa. Daawo waxaa jiraa liisoo qoray, kaas waa isku ogaa, sanad kasta waa is ogahay, kaas waa caafimaad, kaas waxa waa ka warhayaa. Laakiin waxaa kuu sheegaa hadda kan maxaa sameeyaa ila talileed? Khanadan sii wada maa dhehe ilaa adduunya aakhira ama xal raadiya dhehe?
Xal takhtareed horta takhtar xalkuuma helaayo, saaxiibo.
Taktar waa u jiriyo ko niyo aniga naagta tutor ii tahay.
Yaasiin, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام brother.
Wax ma qabti le ku dhehe nakati.
Kiniini ma fiicna haddii
Ey ma aha, ey ma aha, takhtar suka joog bal, waxaana qabin lagaama daaweyn karo, brother.
Wax ma qabti le dhe, aniga waxaa habeenkii waa u sheegaa.
Alxamdulilah dhe. Hor dadka markay takhtar u tagaan uu takhtarka dhaho wax ma qabtid, alxamdulilah dhao soco. Maxaa usii dhahdin maya maya waxbaan qabaa? Maxaa u dhahaysa takhtarkii wax ma qabtid uu ku dhaha iska bax.
Maya, aniga wax ma qabtay dhahda, waa aada, waa u sheega xaaladeeda, nolosheeda, jabigay oo ku jira habeenkii, wax kasta ugu sheekeeya. Waxaa dhaha ma shaqe, waa shaqeeya, waa ogtaa shaqadeeta, xaaladda waa ogtaa. Waxaa tiri daalka iyo waxa sameeya. War wax kasta wax ma qabti lee ku dhehe, biyo cabaa ku dhehe, 2 litir biyo cab, 2 litir biyo cabaa ku dhehe maalin kasta.
Haa, biyahaaga habeenkiina mar daama ay qandho ku qabataan, waxaan ku dhihi lahaa intaad seexanin hadda kadib isbar inaa quweysatid.
Allah Allah Allah, haddaa quweysto, bismillah, waa jareehaya.
Dahaa qandhada zaa'idka markay tahay waxaa lagu jibiyaa qubays. Intaa kaniini qaada lahayd, qubayso, Seexo. Laakiin ani dhagax karis, ani adi hore marar badanaa live-kayga soo gasho, waa is ogna niyo singlena waa tahay, no brother. Dhinacaas in laga haysto ma laga yaabo?
Iya, walaa waa laga yaabaa, walaa caafimaadka ilaa cuntada basila laga yaabaa.
Who knows? I'm just telling. Dhinacaasa saaxiib laga yaabaa in lagaa haysto.
Oo wax ma dheh, hurdada ka kac.
Brother, waa kuu sheegay yani.
Bes bes bes.
Xabadoo iska jafjafo, brother, xabadoo iska jafjafo.
Iya.
Nimankaani nimankiina waxaa waaye, brother, waxaa laga rabaa xabadoo iska jafjafo. Waxaan ku dhahay jinaca bar hel camal ugu dheg, ha ka baqin.
Abbayo horta ko dooqiya
Ku dheg, ha ka baqin. Nimankiina waxaa taqaaniin, waa helaysiin, waa helaysiin, saasaa u helaysiin, saasaa sii dhehaysiin, saasaa dhehaysiin, futu gacantiina ka dhehe.
Maya.
Ma rabo.
Maya, maya, maya. Maya.
Ku dheg.
Maya, horta ko hal gabar haddii meeshaan ku jirto gacan soo taagto, naag oo madow ah oo dhuxul ah oo caddaan dhan qabin, may dooqiya ka hadlay ii qusul maan abte.
Naag madow ah?
Haa.
Haye.
Oo caylkeeda amada 80.
Ani waa liiga bixiyaa cidey. Haye.
May, adi kuma jirta, adi kuma jirta xisaabta, adi kuma jirtid.
Caawa takhtaraddaa la joogtaa ma garan.
Haye.
Daawada.
May, ila taliya ku dhahay naaya igeys.
Naag madow eh, haye.
Oo caddaan ku jirin.
Haye.
Oo dhiriskeeda yahay mitir 75.
Hee, dad badanaa xisaabta ka bixisaniyo adi.
Feere walaale.
Naagaha Soomaalida dhirirkooda, naagoo dhan hadda adduunka jooga, generationka hadda socdo, waxaa la sheegay genomsnittkeeda inuu yahay 62.
Ani 65 aa rabaaye inaa saas isoo fiiriso.
Genomsnitt.